Wararku, daawadasha qiimaha, iska soo daba dhacayaan, waxay noqon doonaan warar trapeel ah. Waxaan rabaa inaan idii tirogoyo wararka ugu dambeeya, islamarkaana aan marba idii soo rido wixii soo bislaada, iyadoo daqiiqadii kasta war soo dhacayo. Sidaa daraadeedna, sidaad nooga barateen, wararkii kokoobnaa ayaan idii soo kokoobaya si aad waqtigiinana uga faaidaysataan. Wararka qodobkan waxaan ku eegi doonaa wadan kamid a wadamada Carabta oo isagu taageeraya Israa'iil, oo hadeerta ogaaday in uu ku xigo Iiraan haddii jilbaha dhulka loo dhigo, iyo qaylada af labadii kasoo yeedhay hogaamiyahooda. Waa wadanka Urdun, boqorkooda Boqor Cabdalle, oo kamid a wadamada ugu jilicsan caalam Islaami, hawadeedana ay isticmaasho Israa'iil markay doonto, marka kale ay wadamada kale isticmaal laf labadii yeedha ama Iiraan istiraahdo iyadoona dhankeeda wada wade, ayaa haatan waxa uu u sheegay khudbad uu u jeediyey baarlamaanada wadamada European Unionka. Isagoo khudbad ka jeediyey oo luqada Ingiriiska oo si fiican u yaqaano halkaas kaga hadlay, ayaa hadal cataw, celiyow aada u xoogan, rajabeel iyo sidoo kale baqdin aada u badan, salbabaq xoogan iyo mustaqbalka oo u muuqda inuusan ka saynin meesha u socdo si hambabarle oga hadlay. Waxaana uu sidoo kale la hadlay madaxweynaha dalka Faransiiska, islamarkaana markii ay baarlamaanka oo ku shirayay magaalada Strasbourg uu ka hadlay Boqor Cabdalaha wadankaasi, waxa uu sheegay in shirka uu markii horeysay la yeeshay Macron oo kasoo noqday dalka Canada, oo isaguna markaasi halkaasi calaliyow aada u xoogan kala soo tegay. Waxa uu sheegay Boqor Cabdalaha markaasi labaad ee dalka Urdun in Israa'iil ay tahay isballaariye, dhul ballaarsade, isla markaana dile iyo baabi'iye, kuduule, iyo sidoo kale in uu ninkaasi uu niyadda ku hayo, ayuu yidhi, inuu wadamo badan qabsado. Haddii hadeerto aan jooji weyno tan, garamayno wadanka ku xiga, ayuu yidhi, ka samayno, ayuu yidhi, mustaqbalkayga meesha ku idlaanayo. Waxaana dad badan ay judhiba ka daba qaateen ninkaas oo ku tilmaameen nin hogaamiyaha oo leh dadkayga mustaqbalkooda waxa u xumaa kara iyo waxa kusoo jiijiila garan maayo, sida hangool faraare looga hortago cadowga kusoo afka kusoo kala qaadaya kasi maayo waxa uu meesha ka qabanayo. Wadamada caalam Islaami ragga haysta qaarkood waa ragga garanaya ee odhanaya cadowga iyagu waxa uu u jeedo iyo meesha u socdo garan mayno. Haddii aadan cadowgaaga meesha u jeedo iyo ujeedooyinkiisa aadan kasi karaynin, akhri karaynin, aadan ka hortagi karin, sidee ayaad waddan u hogaamin kartaa? Sidee ayaadan dadkaaga iyo muwaadiniintaada mustaqbalkooda iyo dhulkaaga difaacistooda aadan u garanaynin? Waxa uu yidhi Israa'iil waxa ay sii wadaa howlgallo isballaarin, howlgalkeediina waxay ku ballaarisay Iiraan. Taasi gebi ahaanba inoo sheegi mayso meesha xuduudaheedu ay ku dhammaan doonaan iyo meesha battle groundka uu gebi ahaanba ama wejiga labaad ee dagaalku meesha uu geli doono, meesha uu ku dambeyn doono. Wuxuuna yidhi haddii aan sida warqsaha badan uguna suuragalsan loo joojin tan, waxay u egtahay, ayuu yidhi, inay iska sii soconayso dhababacaynta iyo sidoo kale kudirdirinta wadamada ku dirdirinaya. Haddii sidoo kale adduunku uu ku fashilmo inuu si waxtar leh uu arrintan u joojiyo, haddii uu adduunku ku fashilmo inuu arrintan ka hortago, waxay noqon kartaa inay tan ay noqoto, ayuu yidhi, bardhamaadka wadamo badan oo caalamka ah. Laakiinse caalamka dhan maaha, waxa uu jeeda wadamada caalam Islaami wey wadamada uu jeedo. Israa'iil iyo Iiraan dagaal aada u xoogan ayay saacadihii ugu dambeeyay o dhan isweydaarsanayaan. Israa'iil dhankeeda waxay sheegtay inay qarka u saaran tahay inay 10 xarumood oo nukliyeera ay burburiso oo ay Iiraan leedahay. Laakiinse sida uu ku tooqayo wasiirka wasaaradda arrimaha amniga gaashaandhigga ee Israel, Israel Katz magaciisa la yidhaahdo, waxa uu sheegay in ay sii wadaan in ay beegsadaan xarunta Alfardow ama xarunta Fardow oo ay horey u gaari waayeen, xaruntii Natanz oo ay 15-tii maalmood ugu dambeeyay garaacayeen. Ilaa haddeerta wax natiija Israa'iil kamaysan soo naasacadaanin, kamaysana gaadhin wax guula duqeyntii ay ku haysay Iiraan. Iiraan jawaabaha ay bixinayso Israa'iil ku socda waxay noqdeen kuwo xanuujiya Israa'iil, sidoo kalena Israa'iil ka dhigaa wadan aan ahayn wixii la moodayey, isla markaana aan haysanin wixii Israa'iil ku tooqisay ahaa hawadayada saxarma duuli karo, nalaguma soo duuli karo. Israel Katz waxa uu sheegay inay laakiinse isku sii dayi doonaan si ay u wiiqaan awoodda iyo hanka weyn ee Iiraan ay leedahay ee ku aadan inay samaysato xanaan hub nuclear oo ay bacrimisato kaydka xoogan ay haysata ee uraniumka waa Iiraane, Israa'iil inay ka hortegi doonto oo ay burburi doonto. Ujeedka weerarka Israa'iil u qaaday kaas ayuu ahaa, laakiinse kamaysan gaadhin natiijooyinka noocaasa Iiraan. Waxaana u eg tahay in Iiraan ilaa hadeerto ay tahay wadan iscaabinta ay la yimaadeen iyo bandhiga masraxa ay soo bandhigeen, gantaalaha marmarka dambaysa ay banaanka soo dhigeen, gantaalkooda Cimaad oo markaasi cartamaya, gantaalahooda kale ee markaasi uu kamid yahay gantaalka Khaybar oo isaguna hadeerto qarka u saaran in lagu biiriyo hanaanka, gantaalaha kale ay sii garaaceen ee Xaaji Sahdi uu kamid yahay iyo gantaalka Xaaji Suleymaani oo intuba ay saacadii ugu dambeeyey isticmaaleen. Waxa uu ahaa mid kale oo muujinaysa hanaanka dhinaca gacan sarreynta ee dhinaca markay noqoto Israa'iil ay sheeganaysay in ay leedahay iyadu air superiority meesha ka saartay, isla markaana bikhtiri. Xataa Israa'iil iskada wax kale, waxay ku guuldareysatay inay joojiso ama burburiso goobihii soo saarayay gantaalaha, gaar ahaan goobihii ay Iiraan ka samaysatay hanaanka aadka u xoogan ee bahalahan iswada ee loo yaqaano drones, Oo ay ku jirto kuwa hadeerto ay Cariish ka mid tahay oo soo saartay Iiraan, islamarkaana ay ku hoga tusaalaysay khasaaraha Israa'iil ay u geysatay. Israa'iil dhinaca kale waxa ay sheegtay in ay deegaanka Alfardow goorsi horeysay laga baqalayey waxay ugu yeedhay qarax. Mid ka mid a saraakiil sarsare oo dhinaca sirdoonka la yidhahdo Alon Pinkas ayaa sheegay in aan caddayn loo heli karaynin haddii aysan Maraykanku diyaaradihiisa u dirin. Diyaaradda keliya ee adduunka taalla ee xarunta Alfardow gaari karta ama xarunta Fardow gaari karta waa diyaaradda loo yaqaano B-2 ee Maraykanka uu sameeyo, taasoo loogu talagalay inay bunkerka dhulka hoostiisa ee 100-ka mitir cerceersan ama dalluunta ah ee dhulka kusii jira ee gudaha Iiraan ku yaalla ay ganto. Israa'iil ma haysato qalabka noocaas oo kale, diyaaradda noocaas oo kalena male. Haddii uu Maraykanku dhex raaciyey moj, haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa gebidhacleenaya siyaasadda ayaa marba gidaar isku dhufanaysa. Taageero gudaha ah ama consensus gudaha madaxweyne Donald Trump ma haysto, hadday tahay xisbigiisa Jamhuuriga, hadday tahay xisbiga kale Dimuqraatiga, hadday tahay tuweynta, hadday tahay idaacadaha iyo warbaahinta dalka Maraykanka. Isla markaana waxay u egtay in divisionka ugu weyn uu arrinta Maraykanka ku dhex jiro. Dad yar oo dagaalka macashayaala ayaa arrinta ku jira. Dadkii ugu awooda badnaa Maraykankana maba arrintan kulamama socdaan, inkastoo qaar kamid a dadkii la rabay inay arrinta ka hadlaan ay baqayaan, sida ninkii loo jeeday Elon Musk oo isaga maalinta dhawata baalku ka qoyey, wax ka qooyeyba, oo loo arki karayay in isaga laga hayay sir ka badan sirta isagu sheeganayay Trump inuu ka hayo. Hase yeeshee laakiin tuweynta kale ee dhaqdhaqaaqa baseka Donald Trump ee ugu weyn ee loo yaqaana MAGA Group ayaa sheegay in haddii uu Trump ku biiro dagaalkaasi ay macnaheedu tahay in uu khiyaameeyey codbixiyaasha dalka Maraykanka, uu khiyaameeyey ballantii, uu ka baxay wixii laysku ogaa, uu u jihaystay wax aan laysku ogeyn, islamarkaana uu keenay Trump. Markaasi isaga laftiisa waa khalkhalsay, laakiinse wuxuu isku dayayaa in uu gaaraagudeeyo, wuxuu isku dayayaa in uu humbaaleeyo, wuxuu isku dayayaa inuu warraacleeyo oo marba uu markaa soo maaragtay runtii uu isku dayo dadka inuu handado. Waxaana loo arkaa istaraatiijiyadan uu ciyaarayo mid uu doonayo inuu Iiraan uu pressureka sii saaro. Haddaba marka aan khibradayda dhinaca aan u leenahay Iiraan iyo waxyaalihii pressureka ay soo martay, arrintan Iiraan xilligan oo kale ma soo martay? Ha, way soo martay waqtigan sidan oo kale, weliba waqtigan oo kasii adkay, markii Ciraaq weerarka lagu qaaday sanadkii 2003-dii ee loogu andacooday in Ciraaq ay haysato hubka nuclearka, markaana uu si weyn u dhabilisanayay madaxweynihii dalka Maraykanka George W Bush, qarkan ay u saarneyd inuu waddan kasta weeraro. Wadamo badan uu gantaalo ku dhuftay, kuwa kale uu cagta mariyey, Afghanistan laga soo jeestay, isla markaana yani la burburiyey, Ciraaqna loo soo markaasi dhabilistay, lana yidhi waa la burburinaya, cagta la marinayaa. Waxyaalihii qoladii uu ugu yeedhay markaasi wadamadii sharka ayay ka mid ahayd Iiraan. Wuxuuna sheegay inay Iiraan la burburi doono oo hubka nuclearka la burburi doono, inkastoo Iiraan waagaasi ay samaysay inay joojisay oo fadwo uu soo saaray wadaadku marka uu yidhi hubka nuclearka ma samaysanano hub ahaan, laakiinse isla fadwadaas wuxuu ku qornaa in wadanku loo jeeyeeyo xaqna uu leeyahay hubka nuclear civilianka. Marka anigu haddaan qiyaaso labada marxaladood, 2004-tii oo Maraykanku uu sharcigiisa gacanta ku qaatay, dowladda Maraykankuna dhaqaale aada u xoogan u haysay dagaalada, justificationka gudaha ee Maraykankuna iyo consensuska Maraykankuna uu ka midaysnaa, oo dadka Maraykanka u arkayeen maadaama daarihii dheer dheere weerarka argixisay 11 September 11 lagu burburiyey oo qof walba Maraykan uu cadhaysnaa, haddii waagaa Iiraan la weerari kari waayey, maanta oo Maraykan lagu yidhi dagaalada dibadda lacagtaada kaga baxda, maanta codka saa lagu qaatay, maanta Trump basekiisa uu yahay dadkan dagaalada dibadda kasoo horjeeda ee xitaa dhahaya annaga maxaa naga galay dhahaya, way adag tahay. Waana cadaadis horay Iiraan usoo maray. Iiraan khibradda hadday isticmaasho, waxaan rajeynayaa in aysan salbabikhi doonin. Wasiirkeeda arrimaha dibadda bardhowta wuxuu yidhi annagu diblomaasiyad ma diidanin, laakiinse ka labalabeen mayno in aanu Israa'iil burburino oo aanu xanuujino oo aanu edbino, ayuu yidhi. La joog wararka wacala dhinaca darasada qiimaha leh iyo fahamka heerka sare ee xogaha dhinaca.